Beerihii Dhulbaanta xalay waxaad ka duraamatay ninay baadidoon ay qabsadeen inay soo daayaan. Amarkaagii bay qaateen mise kii Nuur Afcas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay ila tahay hadda tallaabada ay qaadeen lagu soo daayey ninka ay qaaday beesha Buuhoodle, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Arrintaas waxa ay sidaa foore iyo dabeyl nabadeed oo hadda ka soo afyeelatay goobihii ay ciidamada badan iska hor fadhiyeen. Waxaana dee odhan karaa haddii taasu ay dhacday, dee qolada shee wax beddeshay. Waana filaayey xalay markii aan ka hadlaayey in sidan oo kale ay imanayso, waayo dadku hadday de isku dad yihiin, dadku horta dee marka hore waa isku wada dad, laakiin way sii kala xigxigaa. Dee luqadda lagula hadlo cid waliba cid bay taqaanaa luqadda lagula hadlo. Runtii arrinka aad baan u hambalyeynayaa. Waa arrin wanaagsan, waa arrin sharaf leh, waa arrin gobonnimo ah, waa arrin tallaabo geesinimo mudan weeye. Waxaana soo dhaweysay wax badan oo cirka ku laalaa ayaa moodaa inay arrintaasu masaxday ama ay dhulka keentay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanada, culimada iyo dhammaanba bulshada reer Buuhoodle.
Beeraha Garxajis markay nabadda ku baaqayaan ee leeyahay Dhulbaantaa la heshiiyo nabad iyo dagaal iyo wixii la qaaday, soodiga saa isku taara.
Waar
Maxaad kuwan u leedahay nabaddan waa soo dhaweynaya?
Dee waxa weeyaan qolada Garxajista uma taala nabadan. Sidee baa horta hadalku kaa yahay? Adagu waxaanu ku nidhi qolada la yidhaahdo Dhulbahante iyo Habar Jeclo, horaan halkan uga hadla, muddo 400 oo sannadood ama 500 oo sannadood baanu isdilaynay, welina may dhicin. Ninkii sheegayaana halkaa ha yimaada dee, welina may dhicin in inta nala dhex galana la heshiisiiyo, sababtoo ah meelaha kale ee Soomaaliyeed markii ay isdilaan waa la dhex galaa, waa la isu keenaa, waa la heshiisiiyaa, hawl badan baa dhacda. Laakiin halkan hawsha caynkaasi ma taallo. Waxa weeye qolada tan hadlay aad iminka aad magacaabaysaa, walaalada muslimka aad magacaabaysaa, waxa ay ka shaqaynayaan dee waa munaafaqad iyo codku xumayn. Haddii lilaahi loo leeyahay hadalku waa laba, midna waa cindallaahi, midna waa cinda annaas. Cindallaahi marka uu yahay dee sida kaygaasoo kaluu socdaa, dadkuna ay u qaataan.
Way
Horta kaadi aan soo boodin iminka. Kale waxa weeye cinda annaasi marka uu yahay waa hadalka iyagu ay yidhaahdaan ee maalin walba la taagan yihiin saxaafadda ee ay ku tilmaamayaan in meelheble iyo meelheble iyo meelheble ay Dhulbaanta leeyihiin. Annagaan dee waxba kala lahayn, haddana marka caynkaa la yidhaaho dee waxaa muuqanaysaa in la wado isku soofayn iyo isku seebis anaa dee ku leh.
Markaa ma waxaad leedahay ila wadigii maalintii dhowta gubaabinaya Buurarkay reer Yunusa ka dagaalamee Qorlugud iyo Buuhoodana nabadaasaad soo dhaweynaysa, xaggana waxaad leedahay dagaalka ka socda?
Dee way soo carareen reeryooniskanaad sheegaysaa maalin walba, waxaanay ka soo carareen Jaamac Siyaad. Halkan waa kuwa yaacayeeda dhaafay iyagoo gurtankoodii aad yaabayso. Waxaanay noqdeen gebigoodiiba waxa maskaxda ka qabsaday reeryooniska inaad sheegayso, waxaa maskaxda ka qabsaday dee Ictisaam oo niman baa ku doobinaya. Xitaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo haddii sidaa loo dhigo dee wuxuu ka soo jeedaa reer Yonis. Sida ay u aanay hadalkiisa u maqal, hadalkiisa suldaanku marka uu hadla, suldaanka guud hadalkii uu yidhaahdaa wuxuu ku dhacaa dhegaha qaybaha kale ee Habar Jeclo, waanay ixtiraamaana way qaataan, laakiin iyagu ma ixtiraamaan, mana eegaan, mana qaataan, waanay ka sii jeestaan. Kuwo kaloo aan waxba u ahayn oo salaadiina ayay hadalkooda qaataan.
Suldaan Guuleed baa hadalkooda qaata ma leedahay?
Waan anigu cid ma magacaabin, laakiin kuwa aan ab iyo isirtoonna aan waxbaba iyaga u ahayn bay qaateen hadalkooda.
Xaggan Qorlugud iyo Buuhoodle, calaa kulli xaal nabad baad kusoo dhaweynaysa inay nabad ahaato.
Nabad baan ku soo dhaweynaya.
Xagga kalena la dagaalama doonaysa.
Maya, tanu ifafaala ka yimi fiican. Tilmaam aadan dhegeyso, tilmaam fiican baa ka timi.
Wax noo sheeg.
Waxaa weeye annaga iyo reer Buuhoodle dhaqan gaaraanu leenaha. Iminka waxaa laga yaabaa inaanu berita beri ka maalin aad arki doonto iyadoo arrinkuba uu dhammaaday. Waxaana tallaabada qaaday dee cidda qolada shisha qaaday, waxaana qaaday tallaabo wanaagsan oo dee laysku hadlayn karo. Halkan ceedhina laguma aha, bisayna laguma aha. Anigu dhulka kale sheegi maayo, waa jiida ay degaan reeriyo joogaan baan sheegaya. 500 oo halkan waxay ka furteen 250, maxaan ku dhahaayey, malcaamadood baa u furan. Gebigoodaba waxaa ka dhex shaqaysanaya dad kale. Anaa kule.
Heshiiska Etoobiya waxbaa ka soo noqday oo laleeyahay, maxay xog ka haysaa?
War Waxba kama soo noqone. Wax sheeg wixii wadani meelahan la warwareegaya baad la timaadaa. Horta afur meeshan afur walaalaa tagta, ma iyagaa jooga? Dee ii jawaab.
Afur walaal bay kaaga dhigan tahay.
Maya.
Miyaad weyday adigu inaad tagtaa doonaysaa?
Kee dee rabadan ba dhammaanta haddaan tegi lahaaye, laakiin mid baan kuu sheegaya: maalin kasta halkan baad tagtaa, anigu meel lagu dad lagu quudiyo oo ayaan dee u aqaanaayoo ajar laga daya anigu moodayay, laakiin waxaad ka soo qaadaa warar aan dalkaba oolin.
Waaye, maxaad haysaa kale heshiiska ku saabsan?
Waxaan hayaa heshiiskaas inuu hirgalay oo cagaa isku taagay oo uu socday oo uu dhammaaday oo waxaa hadhay xaalxaal yahay ayaan hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa in dekadda
Soo Ismaaciil Cumar Geele yidhi anaa saldhig ku siinaya?
Dee adeer, saldhig ma dooni maysa Etoobiya, iska dhaaf. Waxbaanu ka yimid oo bad bay doonaysaa. Maxaad hadalka ugu tumanaysaa? Ma intaasaad iga rabtaa? Waa anaa kule, ma doonaysa dee saldhig yaroo halkanba dee 32 dowladeed baa jooga. Hadday wax tarayso, wax ka weyn baanu ku heshiinay, waanu wax ku bedelanay weeye. Annaga hadalkaygu haku galabaan ku leedahay.
Ceelkii Qaahiro maxaa ka socda?
Ceelkii Qaahiro cirku maraya. Waxaa la leeyahay ha dhaco ninka lahaa Siisi. Dadkiina way ku soo dhiiradeen. Caawa waxay tuman yihiin Rabiic Alcadawiya ayay dadkii tuman yihiin. Ilaa iyo inta Ramadaan ka hadhayna kici mayna bay yidhaahdeen. Jimcihii maanta ayay isugu yimaadeen. Waxay yidhahdeen jimcuhu waa kii Carabta, waa la yaqaanaa. Wixii jimco lagu soo bannaan baxo ama lagu diido halkaasay ku dhammaadaan. Siisi wuu dhammaanayaa maamulkiisa iyo xukunkiisu waa gebagebo. Anaga kugu idhi, waxaan kugu caddaynayaa Soomaalidu had iyo gooraale madaxda aan iyaga ahayn markay maqasho, iyagoon wax xoga u ahayn bay midna kula boodaan, midna cirkaa geeyaan. Laba dictator ba hadday doonaan, midna cirkaa geeyaan, midna dhulka ay geeyaan. Waxaan kuu sheegayaa, dee adeer, anigu waa kaa weynaa, xilligii uu joogay ninkii la odhan jiray Maxamed Xusni Mubaarak, waxaa maanta Falastiin ka socdaa kama dhici jirin, awoodna looma heli jirin. Marka ay ku soo kululeeyaan wuxuu odhan jiray xabadda joojiya. Reer galbeedka iyo Israa'iil wuxuu ka odhan jiray xabad joojintu dan bay idinka idin tahay, laakiin Falastiin dan uma aha. Wallaahi haddaad joojin weydaan waa ka sheekaynaysaa buu odhan jiray. Waxaa loo diri jiray wafdi culus, waxaanay u sheegi jireen runta. Waxaana la odhan jireen, ay ku odhan jireen, ma riwaayadeen aynu ku wada dheelaynaa moodeen inay dhab tahay? Adeer, waa nimankan waa Carab, waana la joojinaya xabadda. Hadalladii ugu dambeysay ee uu yidhaahdo Xusni Mubaarak waxaan daawanaya isagoo le beri Falastiiniintana weeraray, waxaa caadaysateen buu yidhi, idinku haddaa Israa'iil tihiin waxaa caadaysateen inaad madaxda ururkii la odhan jiray PLO ama Xamaas aa iska u laysaan si bilaa macnaha buu yidhi. Markaad taa joojisaan baad tana joogsanaysaa.
Baarlamaanka Soomaaliya berri waxay u ballansan yihiin wax kabeddelka iyo kaabista dastuurkii Soomaaliya.
Ahay.
Maxaa ka soo bixi doona?
Waxaa ka soo bixi doona saadaal fiican baa ka muuqata in la ansixin doono oo la meel marin doono oo la socodsiin doono wixii lagu heshiiyey ahaa maxay inay la yeesho laba xisbi, madaxweyne iyo ku-xigeenna la yeesho. Marka Dee arrinkaasi waa arrin fulaya oo meel maray weeye.
Farmaajo Qadar buu isu dhigay, muu quustay?
Dee hadduu Qadar isu dhigay, darawalkiisiina Jilib buu tegey iyo gaadhigii. Aye, maxaa keenay inuu midna Jilib ka soo hadlo, midna Qadar u duulo? Dee waxa weeyaan waa warku wuu cad yahay, warku wuu cad yahay. Galku seefta ma la eka umana eka baa layidhi. Yacni wax aan isqaadi karin markii Soomaalida soo mahmahaysa, waxaan isqaadi karin baa la isku qasbayaa. Hadda waxaad moodaa inay galka iyo seeftu ay is yeesheen. Marka waxa weeye dee gadar run lagu sii socon maayo oo loogu tegi maayo inankii la odhan jiray Fahad Yaasiin. Arrinkaas wuu iska soo gebagaboobayaa. Hadda warku waa cad yahay, warku ma cad yahay? Waa cad yahay. Wuxuu yidhi ma caddahay ninkii gebi, wuxuu yidhi ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay, ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay buu yidhi.
Farmasi bay biliiskii soo xidheen oo yidhahdeen kiniina iyo waxbuu iibinayay dadka walwaan loogu talagalay. Maxaa ka jira?
Waxaa ka jira waa farmasi ku yaallay Siinay, albaabada loo soo laabay, waxaana ka soo ashkatooday oo warkiisa soo gudbiyey dee dadka odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada reer Siinay baa xukuumadda kusoo wargelisay. Waxaana laga qaaday tallaabo muhiim ah oo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa tallaabada ay qaadeen ciidamadu, ciidamada ammaanku ay qaadeen. Waxaa la leeyahay dhallinyaradii da'yarta ahayd oo dhan wuxuu ninkaas ka iibin jiray baa laleeyahay kiniinkii waalida. Dhaqanada noocaasi waxay ka jiraan baa laygu yidhi Xamar. Nin baa wuxuu iiga warramayay Xamar in badan joogay. Dhaqanadaasu buu yidhi waa kuwii ugu daraa ugu nasiibka daraa ee dunida soo mara. Wuxuu yidhi waxa meesha Xamar la yidhaahdo buu yidhi waxa wax waliba uga dhacaanee suuragal u noqdaan waxa weeye waxaa caadi loogu iibiyaa buu yidhi kiniinkaa waalida, waxaana isticmaala dhallinyarada da'yarta ah ama derbijiif ha noqde ama iyo de waaba lagu hubaysay oo kuwa saa samaynaya way hubaysan yihiin. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aan u soo dhaweynayaa bulshada. Waxaan ugu baaqayaa inay dhaqanada noocaasa dabagalaan oo ay dabagalaan oo iska eegaan oo hubiyaan oo ay dabar gooyaan ayaan ugu baaqayaa.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi.
Jaamaca magaalada Caynaba iska fadligiisa waa la yaqaanaa. Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.